Dadka oo la dhisaa ka horeysa dalka oo la dhiso waa halku-dhegga dadweynaha degmada Raaso, waxaana ka muuqataa dadaalada loogu jiro sidii dad aqoon leh loo soo saari lahaa dhanka diiniga iyo dhanka dunawigaba. Tababar muddo bil ah u socday macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Raaso. Tababarkan oo ahaa mid kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ee macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka ayaa waxay ku qaateen koorsooyin kala duwan, kuwaasi oo la xidhiidha culumta qiraa'ada Qur'aanka Kariimka, tajwiidka iyo weliba maamulka ardayda, dulqaadka iyo adkeysiga macallinka xilliyada lagu guda jiro geedi socodka barisbarasho. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay macallimiin reer Raaso ah iyo kuwo ka yimid meelo ka baxsan magaaladani Raaso. Haddaba munaasabad si heer sare leh loo soo agaasimay oo lagu maamuusayo macallimiinta koorsada dhammaysatay ayaa lagu qabtay Masjidka Salaam ee magaalada Raaso. Haddaba waxaa halkaasi kelmadaha furitaanka ka soo jeediyey Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cumar, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Arrimaha Islaamka ee degmada Raaso.
Meel kasta oo joogana cibaadada ayaa looga baahan yahay, haddii uu masaajid ku jiro iyo haddii uusan ku jirinba, haddii uu socoto yahay iyo haddii uu muqiim yahay, haddii xitaa suuliga uu ku jiro, waxaa looga baahan yahay ruuxu inaynay qalbigiisa ka mannaanin cabsida Ilaahay. Waad ogtihiin rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inta yar ee qadlaa'ulxaajaha uu gudanhayo markuu ka soo baxo wuxuu dhihi jiray: "Gufraanaka, Ilaahayow ii dambi dhaaf."
Dhankiisa Sheekh Axmed Shaam oo ahaa macallimiintii koorsooyinkan bixinayay ayaa ka warramay ahmiyadda tajwiidka.
Qur-aanka tajwiidintiisa haddii alfaaddiisa loo noqdo, soo dejitaankiisaabaa qur-aanku isagoo mujawaduu soo degay. Ilaahay baa ina leh subxaanahu wa tacaala: وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. Wixii gaaloobay waxay yidhaahdeen: maxaa loogu soo dejin waayey nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka isagoo duuduubaba, hal mar uun ma dafcatan waaxida maa loogu soo dejiyo? Kolba intan yar ee su-aasha kolkii la weydiiyo uu aamusaya ee aayad loo soo dhiibay maxay tahay? Mar qureeta maa la soo dejiyaa la yidhi. Wixii gaaloobay ee gaalada ahaabaa sidaa yidhi. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi: kadaalika, arrinku waa saasu, sidaa aayad aayad qur-aanka loogu soo dejinayo unbuu ku soconaya. Waxaana sidaa loo samaynayaa baa la yidhi linuthabbita bihi fu'aadaka, qalbigaaga saan ugu sugnaa le.
Sidoo kale Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed ayaa ku dheeraaday ahmiyadda barashada cilmiga iyo ku dhaqankiisa, wuxuuna bulshada islaamka ugu baaqay in ay cilmiga ay bartaan ku dhaqmaan.
Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanku cilmiga waxyaabaha ugu horreeya uu ka mid yahay laga soo hadlayey. Haddii markaa inuu xujo kuu noqdo, adiga xujo kuu noqdo ku garab istaago, inuu dushaada xujo ku noqdo ku dacweeyo, haddaad ku camalfali weydo, labadaa midun buu noqonaya. Ilaahayna badbaadiyo. Culimmadii yahuudeed markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayey cilmiga ay baranayeen haddana aynan ku camalfalaynin, mathaluhum ka mathalilximaar buuhi Ilaahay, saasuu ku shabbahay, dameer oo kale weeyaan. Anigoo ku hadlaya afka culimmada reer Raaso, waxaa iclaam guud aan bixinaynaa iyo baaq guud aan ogeysiinaynaa dadka muslimiinta ah ee caalamka ku nool, gaar ahaan dadka deriska ah ee muslimiinta ah, gaar ahaan dadka degaanka aan wada degannahay ee degaanka ehelkiisa ah, gaar ahaan culimmadooda, inay isu taagaan camalfalka diinta islaamka iyo barashadiisa labadaba, inay qayb lixaadle ay ka qaataan oo diinta koryeelkeeda sidii lagu howlgali lahaa dhammaan ay isu taagaan. Wax kastaoo dhibaato ah midda looga bixi kara middaas weeyaan.
Sidoo kale Sheekh Cabdisalaam Sheekh Maxamed ayaa ka warramay tababarka iyo koorsooyinkii lagu qaatay.
Siminaarka ama dowrada macallimiinta loo soo hayay waxay ka koobnaayeen barnaamij aad u badan buu ahaa. Macallinkii markaa sidaa looga dhis xagga qur-aanka ee lagu dadaalo, macallinku dad buu waxbarayaa, dadka uu waxbarayo arrimo kale u sii baahan yahay uu sii barto. Waxaa ka mid ah ummaddan wax u dhigaya maamulkeeda, ummaddan suu u maamulaya. Dowladdii waxaa ka mid ahaa idaarat xalaqaat alqur'aaniya. Qur-aankii wuu bartay macallinkii, si fiican baa loo dhisay, siduu ummadda u maamulayaa. Taasaa ayaa waxyaalihii ay ku barteen ka mid ahaa.
Ugu dambeyntii macallimiintii ka faa'iidaysatay tababarkan Ayaa dareenkooda ka waramay.
U mahadceliyo awalan Ilaahay noo suurtogeliyey dowladaas inaan ka qayb qaadanno. Marka labaad, waxaan iyana u mahadcelinayaa mucallimiinta sharafta leh ee wakhtigoodii qaaliga ahaa noo huray, waxaa weeye inay ay noo faa'iideeyaan. Intaas macallimiinta waxaan leeyahay wax weyn bay noo qabteen. Waxaa weeye uma kaaftoomi karo oo waxay noo qabteen bediil kama siin karo, laakiin Ilaah baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaah baan idin weydiinaynaa inuu Ilaahay wax weyn idin siiyo. Fajazaakum Allahu cannaa khayran baan idin leenahay.
Isku soo wada duuba, waxaa magaalada Raaso ka socda dadaallo ballaadhan, kuwaasi oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo garaadka bulshada degmadani Raaso. Dadaaladaasi ayaa waxaa dhexda u xidhay culamaa udiinka degmadani Raaso. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhago, telefishinka Saab.